Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qaarta soo dhawaada, waa Captain Serious. Caawa waxaan rabaa inaan ka hadlo barnaamijyadii aad iga barateen, barnaamij ka duwan. In badan baad i aragteen anigoo SSC iyo Soomaaliya iyo dowladda federaalka iyo Damul Jadiid karbaashi aad i aragteen, laakiin caawa muuqaalkani muuqaaladii hore wuu ka duwan yahay. Waxaan rabaa inaan isdul taago wararka kasoo cusboonaaday dowladda Etoobiya. Etoobiya oo colaad aad u xun ay ka socoto. Si aad u ogtiinba Soomaaliyey, Etoobiya dalka la yidhaahdo ma aha dal ay ku nool yihiin dad isleh, waa dal ay ku nool yihiin dadyow kala duwan, kala luuqada, kala midaba, kala afkaara, kala diin awey. Waa calalada isku karkaray Etoobiya. Si aad waxaweye u fahantaan inaan caawa idin fahansiiyaan rabaa. Etoobiya dalka la yidhaahdo wuxuu la mid yahay waxa weeye adigoo alwaax iyo bambiir iyo muraayad iyo calal iyo waxa weeye canjeero isku dhejiyey. Dadka Etoobiya ku nool tusaalaha ugu fudud ee aan idinkaga dhaadhicin kara waa nooca bir iyo canjeero iyo bambiir iyo calal iyo alwaax iyo taageer haddaad isku kabta ka waran iyo xanji iyo waxa weeye xabag. Etoobiya dadka ku nool saasay u kala duwan yihiin. Sidaa daraaddeed, maadaama Etoobiya tusaalaha aan idin siiyey ay tahay oo ay ku nool yihiin dadyow diin ahaan iyo midab ahaan iyo luuqad ahaan iyo dhaqan ahaan kala duwan oo aan marnaba isqaadan karin, marnaba weligood aan isqaadan karin, that's why aad markas Etoobiya u maqasheen inay weligeed waxaweye dagaal u ka socdo, dagaal u dhexeeya waxa weeye kiniisadda iyo masaajidka, dagaal u dhexeeya qowmiyadaha, dagaal u dhexeeya waxa weeye fikir kala duwanaan. Sidaa daraaddeed, Etoobiya dalka la yidhaahdo wax laguma maamulo xeer ee waxa lagu maamulaa xoog. Etoobiya waxaa u degsan dastuurka dowladaha Africa, waa dowladda ugu dastuur wanaagsan, ugu dastuur quruxsan, ugu dastuur macaan weeye. Dastuurkeeda qodob ka mida waxaa ku yaala Etoobiya, saad ogtiinba, waxay ka kooban tahay sagaal dowlad deegaan bay ka kooban tahay, sagaal dowlad deegaan ayay ka kooban tahay oo federaal ah. Marka waxaa dastuurkooda ku qoran dowlad deegaan kasta xilliga uu damco in waxaweye uu gu'i karo, shacabkiisa waxaweeye in afti laga qaado, aftidaas shacabkaasi hadday u codeeyaan inaanu Etoobiya ka go'naan rabnaa, inuu gu'i karo ayaa ku qoran. Haddana waxa saa ay tahay, dastuurka qodobada saa u macaan iyo kuwo kaloo kasii daran ay ku qoran yihiin dushaa laga fadhiya. Kursiga Abiy Axmed hoostiisa ayuu ku yaallaa, kursiga Abiy Axmed hoostiisa ayuu saaran yahay, lagama soo qaada meeshaa, waa lagu dul fadhiyaa. Sidaa daraaddeed, Etoobiya xeer laguma dhaqay, xoog baa lagu dhaqaa, xoog. Waayo, haddii la yidhahdo xeerkaa la raacayaa, xeerka waxa macaan baa ku qoran: khayraadka dalka in si siman loo qaybsado, in shaqaalaha dowladda federaalka si siman loo qaybsado, in waxa weeye wax kasta si siman loo qaybsadaa ku qoran. Laakiin ma loo qaybsadaa? Maya. Etoobiya waxa weeye hadba qowmiyaddii qabsata, Axmaarada hadday waxa weye xukunka qabsato, ra-iisul wasaare ay noqoto, Axmaarada inay wax kasta sad bursato, Axmaaro inay leedahay dadka kale Etoobiya sidii addoommadii inay u leedahay ayay aaminsan tahay. Sidoo kale Tigree hadday xukunka qabsato, in waxa weeye iyaguna waxay aaminsan yihiin Itoobiyaanka kale oo dhan inay yihiin addoommo iyagu ay leeyihiin. Taa ayaa keentay markii Abiy Axmed uu xukunka la wareegay in waxa weeye uu yidhaahdo Etoobiya waxa weeye Oroma iskale. Markiiba waxa weeye isbeddelka Etoobiya oo qoyan, Abiy Axmed ayuu wuxuu yidhi luuqadda labaad ee dalku waa afka Oromada. Wuxuu dhahay qofkii shaqaale ka rabo dowladda federaalka ama Addis Ababa ka shaqaynaya, hadduusan aqoonin luuqadda Oromada iyo luuqadda Afamxaariga, shaqo ma helayo. Waa midda waxa weeye waa ku bariisiisay qowmiyadda loo Axmaarada, waayo Axmaaradu luuqadda Etoobiya ee qaranka ee officialka ee Etoobiya lagaga hadlo waa luuqadda qabiilka loo yaqaano Axmaarada, Amara language baa lagaga hadlaa. Waabaa ku bariyay markii waxa weye digreetada xafiiska ra-iisul wasaaraha ay ka soo baxday, qof kastoo Axmaara waabaa ku beri, waayo qof Axmaara oo weligii uu ku fikiray luuqad Oromo, afaan Oromo iyo af Soomaaliya inuu barto ma jiraan. Intaa waxa weeye waa sawir aan idinka siinay Etoobiya si aad u fahantaan. Sidaa daraaddeed, Abiy Axmed maadaama uu ka soo jeedo beesha Oromada oo ah qowmiyada waxa weye muddo dheer la liidahayey, sida qowmiyadaha Soomaalida iyo Siidaamadii iyo Gambeelada la liidayay uu ka soo jeedo, wuxuu bilaabay in waxa weeye uu fikiro say Axmaarada iyo Tigreeg u fikiri jireen. Wuxuu iska dhaadhiciyey Etoobiya inay Oromo leedahay. Sidaa daraaddeed wuxuu soo rogay, haddaad aan idiin sheegay in yacni afamaxaaligii af Oromada qof aan aqoonin shaqo uusan federaalka ka qaban karin. Waxaa xigta inuu yidhaahdo.
Ciidamadii dowlad deegaanadu ay lahaayeen ee Liyu Booliska ee loo yaqaan waxay paramilitary maleeshiyaadkii dowlad deegaanadu ay lahaayeen, Axmaarada, Tigreega, Oromada iyo Canfarta ay lahaayeen, wuxuu yidhi waa in la kala diro. Haddana cadaalad darradiis wuxuu yidhi Liyu Booliska ama ciidanka dowlad deegaanka Oromada sidiisu usii jirahaya, weliba isagoo sii tayeeyey tababaridoodana, waxa weeye tiradooda iyo tayadoodaba laban laabay. Taasi waxay dhalisay, waxaan rabaa inaan ka dabageeyo de dadki waxa weeye arrimaha Soomaaliya iga bartay ee aan Etoobiya la soconin ayaan rabaa inaan daaqad yar waxa weye uga ifiyo. Lama hadlayo anigu waxa weeye dadka waxa weeye kililka shanaad ama Soomaali Galbeed ku dhashay ama ka soo jeeda ama degan. Waxaan ka sheekeynaya way ka dheragsan yihiin. Sidaa daraaddeed beeshii waxa weeye qowmiyadda Axmaarada ama dowlad deegaanka Axmaarada wuxuu kow ka ahaa deegaanadii diiday waxa weeye inay tirtiraan ciidamadooda Liyu Booliska. Halkaana waxaa isku qoomay dowladda federaalka iyo dowlad deegaanka waxa weeye Oromada. Halkaa waxaa ka qarxay dagaal. Nimanyow, saad waxa weye barnaamijka uga dheragtaan, dowlad deegaanada Axmaarada ama Oromada iyo Tigreega mar kastoo federaalku isqabtaan, jabhadda federaalka ay isqabteen, qowmiyadda Axmaaradu kulli waxa weeye jabhaddaasay la safan tahay. Oo sida Soomaalida ma aha, waxa weeye sida Soomaalida la safanaysa ciidanka Liyu Booliska ee deegaanka ee federaalku uu samaysta la safanaysa ma aha. Hadda deegaankeena dhibka ka jira waxa weeye ONLF dadka shacabkee la jira iyo dadka Liyu Booliska la jira 98% dadka Liyu Booliska la jireen, laakiin Axmaaradu saa maaha. 99% waxay la jireen jabhadda Fano ee Amxaarada ay la jiraan. Qof kastoo waxaa weeye federaalka ka socdana walaalkood ama Axmaar ha ahaadee xabadday madax kala dhacaya. Marka Etoobiya dagaal baa ka qarxay, dagaal la kharkhadhaan baa maanta waxaa weye ilaa shalay ilaa daraa toddobaadkanba ka socday gobolka Axmaarada. Heer waxay gaadhay jabhaddii Fano iyo shacabka Axmaarada oo si daran u taageersan in caasimadii dowlad deegaanka Axmaarada ee Bahardar ay soo galaan, oo waxaa weeye xaafadda sagaalaad iyo afaraad iyo sideedaad saldhigyada ku yaalay ay qabsadaan. Madaxweynihii Axmaaradana waad ogeedina waa hore waatuu iscasilay, waxa weye uu ka cararay. Magaalooyinka ciidamada jabhadda Axmaarada ay qabsadeen waxaa ka mid a magaalada Gojam loo yaqaanaa ka mid a, waxaa kaloo ka mid a Sakele, waxaa kaloo ka mid a Murtule, waxaa kaloo kale Maryam baa ka mid a, iyo waxaa weye ha Gondarna waad ogeedeen shalay waxaa magaalada loo yaqaano Gondar iyagaa haystay. Marka dagaale khadhkhadhaan ayaa waxa weeye Etoobiya ka socda oo federaalka, ciidamada dowladda federaalka oo dhinaca iyo waxa weeye ciidamada jabhadaha Amxaarada ee Fano loo yaqaano iyo shacab weynihii Amxaarada oo taageersan ah. Dagaalkaasi keliya kuma eka waxa weeye jabhadda Fano iyo ciidamadii federaalka Etoobiya ee waxaa ku jira gacmo shisheeye. Waxaa jabhadda Fano ee Axmaarada taageersan shacabkeeda oo gudaha taageersan, waxaa kaloo taageersan dowladda Suudaan, dowladda Masar iyo waxa weeye Eritrea oo dagaalka ku jirta, Eritrea oo toos dagaalka ugu jirta. Shacabkii deegaanka waxaa kama warhayo, waa dhegalaya. Meesha keliya ee waxa weeye maanta Etoobiya nabad ka ah waa Jigjiga. Meesha keliya waxa weye la wada leeyahay waa Jigjiga. Meel kasta waxa weye Etoobiya xabad iyo baaruud baa ka socota, xabad iyo baaruud ayaa ka socota. Barnaamijka qof kasta oo waxa weeye la socda colaad inay Etoobiya ka jirto, Etoobiya ay tahay waxa weeye calaalo la isku karkaray iyo dadaan islahayn, muuqaalka share ha dhaho, aragtidiisana ha ka dhiibto. Tusaalaha ugu fudud ee Etoobiya aan ka siin karo waa birtaa iyo waxa weeye marada la isku karkaray wey. Waa dadaan islahayn. Xeer laguma maamule, marka xoog baa lagu maamulaa Etoobiya. Marka dagaal baa ka socda xun oo u dhexeeya Axmaarada. Waxaad weedeen kii Tigreega iyo federaalka u dhexeeyey. Weli waxa weeye ciidamadii Tigreega sidii TPLF sidii bay u hubaysan yihiin, taangiyadii iyo hubkii iyo saanadii sidii bay u haystaan. Waxay fiirinayaan Tigreegu ciidamada federaalka Etoobiya inay wiiqmaan, waxa weeye tabartoodu yaraato ayay fiirinayaan. Waxay waa cadowgaaga cadow, cadowgayga waxa weeye cadow, cadow Ilaahay u bixi ma maqli jirto. Tigreegu marka waa isku daawanayaan. Waxay rabaan marka Oromo iyo federaalku markuu wiiqmo waxa weeye dabco inay soo galaan bay rabaan, intaana ay tabaabushaystaanoo tiradooda iyo tayadooda ay kordhiyaan bay rabaan. Marka gobolka Axmaarada hadda kadib muuqaaladu waxa weye Etoobiyaan kusoo dari doonaa, xaaladda Etoobiyaan ka hadli doonaa, ta dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiyaan ka hadli doonaa. Etoobiya marka dagaalo xunxun baa ka socda Oo gobolka Axmaarada ka socda, heer gobolka Axmaarada uu gaadhay inuu madaxweyne la-aan yahay, madaxweyne la-aan yahay. Saacadan aan fadhina madaxweyne la-aan uu yahay, oo waxa weeye ay ka taliyaan jenaraallo waxa weeye ka socda federaalka Itoobiya. Ciidamadii Itoobiyana waxa weye jab xun ay meeshaasi kala kulmeen, heer saadkii iyo biyihii cunnada ay ka go'day, oo waxa weeye dadweynaha Amxaarada ee magaalada Gondar degan ay raashin weydiisteen, hubkoodii qoryihiin ay raashin kaga bedesheen. Marka muuqaalka share hala dhaho, meel kastana hala gaadhsiiyo. Wixii hadda ka bilowda isha ha lagu hayo xaaladda Etoobiya. Waan idinla socodsiin doonaa hadduu Alla idmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.